Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho, kuna soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinayna. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey 19 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee Hotel SYL oo loo qaaday dalka Turkiga. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa fadhigii ugu horreysay ka yeelatay eedeysanayaal ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo racfaan laga soo qaatay. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay badeecadaha uga soo doga dekadda Muqdisho. Ciidamada macuusleyda ilaalada deegaanka degmada Ceeldheer ayaa la gaarsiiyey deeqa raashin ah oo ka timaada qurba joogta kasoo jeeda deegaanka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warkayaga habeen caawa. Waa 17-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey 19 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee Hotel SYL oo loo qaaday dalka Turkiga. Waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey 19 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee hoteelka SYL habeenkii Jimcaha, kaasoo in ka badan 12 saacadood ku qaatay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay soo afjaraan. Waxaana dhaawacyo uu weerarkaas ka soo gaaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, taliyaha Haramacad Cabdixamiid Fanac iyo xubno kale. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo xildhibaanada labada gole iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa ka mid ahaa dadkii garoonka Aadan Cadde ka ambabixiyey dhaawacyada.
Ka dowlad ahaan, ka ummad ahaan iyo ka shacab ahaanba, waxaa sharaf ii ah runtii inaan goobjoog u ahaado habeenkii dhacday ilaa iyo caawana aan u taagannahay, saacado koobanna aan seexannay. Waxaa Ilaahay mahadiyey in qof walba oo ku dhaawacmo meeshan Inuu maanta helayo fiisahiisa, diyaaraddiisa, isbitaalkiisa, cunnadiisa iyo daaweyntiisa ilaa intuu ka soo noqonayo, hadduu ahaan lahaa shacab, hadduu ahaan lahaa mas'uul. Taasina waxay muujinaysaa commitmentiga dowladnimada Soomaaliya ee ugu jirto in aanan marna loo niyo jabin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Dalkuna waa ka xoroobayaa. Waxaa farxad ahayd inaan arko runtii annaga inuu Ilaahay jaaniskan noo siiy inaan u adeegno dadka maanta bukaanka ahaa ilaa xalay iyo habeen horena aan u dhafarnay. Waa shaqo noo taagan, waa shaqo ma taqaannaa mar walbana u taagnaan doonno. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maanta ay ugu dambayn doonto in wax la diro. Hadda kadibna insha Allah waxaan ku talagelaynaa si dalkeenna uu yeelan lahaa in gudaha lagu daaweeyo dadka.
Afhayeenka booliska Soomaaliya oo Jimcihii warbaahinta la hadlay ayaa khasaaraha weerarka hoteelka ku sheegay in ay ku dhinteen saddex askari iyo weliba kooxdii weerarka soo qaaday, wuxuuna dhaawaca ku sheegay 27 qof oo ay sagaal askari ka mid yihiin iyo 18 qof oo shacab ah. Wuxuuna sidoo kale afhayeenka booliska xaqiijiyey in saddex xildhibaan oo dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa fadhigii ugu horreysay ka yeelatay eedeysanayaal ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo racfaan laga soo qaatay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay fadhi ka yeelatay racfaan laga soo qaatay eedeysanayaal ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo horay xukunno kala duwan ay ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xeerlaaliye ku-xigeen Faarax, waxa uuna soo bandhigay asbaabaha ay racfaanka usoo qaateen.
Waxaan caddaymo u keennay, mudane guddoomiye, in sarkaalkaasi muddadii uu xafiiskaa joogay dakhli dowladeed la lunsaday, isagoo oo aan si sharci ah uga howlgelayn xafiiskaas. Saraakiishii idmanaana ay caddeeyeen inaysanba ogeynba inuu xafiiskaas ka howlgelayay, laakiin markhaati maxkamadda horteeda la keenay, mudane guddoomiye, uu sheegay oo ah madax qaybeed, madax waaxeedkii waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha oo xafiiskaasi hoostegayey, in sarkaalkii idmanaa ee marka agaasimaha guud lala wadaagay in sarkaalkaasi xafiiskaa joogay, xilliguu joogana lacag la lunsaday, akoonadiisana maxkamadda horteeda aanu keennay transakshanno isaga iyo eedeysanayaasha kale dhex maray. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, anoo raba inaan soo koobo doodayda, waxa aan guntii iyo gebagabadii xafiiska xeerarka guud ee qaranku isagoo cuskanaya dhammaan asbaabta racfaan ee aan ku durnay iyo qaabka ay qodobadaas aan racfaanka ka qaadanay u maaraysay maxkamaddu uguna soo saartay xukunkeeda, waxaan maxkamadda sharafta leh racfaanka gobolka Banaadir ka codsanaynaa: kow, inay aqbasho racfaanka aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay 1044/2023, kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu inay dib u qiimeyso caddeymaha lagu soo bandhigay, gaar ahaan caddeymaha waafaqsan qodobada xafiisku uu ka qaatay racfaanka. Maxkamadda racfaankuna ay caddeymahaas aanu maxkamadda darajada koowaad usoo gudbinay ku samayso falanqeyn iyo taxliil maangal ah oo waafaqsan habraacyada sharci ee ah 231 faqradiisa labaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana sidoo kale ay si waafaqsan qodobka 202 ay ku samayso qiimeyn dhab ah caddeymahaas aan kusoo bandhignay.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah abukaatayaasha ama qareenada difaacayay eedeysanayaasha, iyagoo sheegay in ay ku qanacsan yihiin xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolkana ay ka diido xeer ilaalinta racfaanka ay soo qaateen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, doodihii uu meeshan ka soo bandhigay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, wixii faraha badnaayu uu sheegay, intii aan nuxurka eedu aan ka diiwaan geliyey inahaasay ku kooban tahay. Waxaan rabaa gebagabadii in aan maxkamadda uu sheego ka codsado in marka hore ay diiddo asbaabta uu soo gudbiyey oo aan ahayn asbaab wakhtigeedii timid, asbaab Waafaqsan qodobada sharciga, gaar ahaan 210, 214 iyo 216, intaba aan waafaqsanayn, inay maxkamaddu diiddo, ay asbaabtaasi ku go'aan gaarto, ay tiraahdo asbaabtaasi ma ahan asbaab maangal ah, mana ahan asbaab loo soo qaadan karo racfaan, racfaankiisana ay diiddo, ayna ayiddo xukunka waafaqsan qodobka 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo eedaysanaha ay u ayiddo dhammaan in kuwaayidii lagu waayey maxkamaddii gobolka Banaadir ay ku weysay qodobadii ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud.
In maxkamadda waxaan ka codsanayaa racfaanka ay ka soo qaadatay muwakilkayga oo ka soo qaatay muwakilkayga xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka in maxkamaddu ay gebi ahaanba ka diido. Sidoo kale maxkamaddu in ay muwakilkayga sida in xurriyaddiisa ay dib u siiso.
Uu helay warbixin ku saabsan faldembiyeed, taasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uusan caddaynin in jiritaanka warbixintaasi, islamarkaana uu qodobkaasi uusan ahayn qodob si gaara loogu oogi karo muwakilkeena iyo dhammaan eedeysanaha, sababtuna ay tahay in qodobku uusan ahayn qodob si gaara u istaagi kara haddii aysan jirin qodobo lala oogi karo ama lala akhrin karo, islamarkaana lagu oogi karo eedeysanayaasha oo uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kasoo rafcaan qaatay, taasoo ka dhigaysa in qodobku aanay suurogalayn xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu sidiisa uu maxkamadda la soo hor istaago.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo sheegay in maxkamaddu ay kasoo jawaabi doonto. Jula Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyay lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay badeecadaha kasoo dego dekeda Muqdisho, siday ku faahfaahinayso waryahayaga Marya Ladan Xuseen.
24-ka saac nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayadou soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin.
Kunteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin kunteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin lacago dheeri oo markaasi lagu soo rogay alaabaha uga soo tega dekedda magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in alaabahoodii iyo ganacsigoodii ilaa hadda uu ku xayiran yahay kunteendharada ku jira dekedda magaalada, islamarkaana waxay sheegeen in ganacsigoodii u xiran yahay shakhsiyaad gaar ah iyo dana gaar ah. Waxay cabashadooda u gudbiyeen cid kastoo ay khusayso iyo laamaha dowladda, iyagoona markaasi sheegay in si deg deg ah wax looga soo qabto.
Dekeddii Muqdisho waxaa ka jiro nin nin lagu qasbayo ama nin nin la dul saarayo, xoog ku qaad la leeyahay ninkan. Ibni aadamkana isma qasbi karo, heshiis iyo is afgarada isku wada joogi karaan. Waxaan rabnaa marka cid weliba oo ay khusayso, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, dekeddii ganacsatada iyo dowladda u dhexaysay oo ay dowladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, khasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekeddii waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dowladda aan ka soconin oo lacagahaas ay khasnadda dowladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo.
Sheegnay cabashada waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekedda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah oo aysan qaadi karin. Culayskaas ayaan kala kulan kala shirnay. Kadib markii aan la kulannana wuxuu noo sheegay inuusan wax uu ka gala aysan jirin hawshaas ayadaana inaanan kala hadlin. Weliba markii aan aad isugu celcelinay wuxuu naga codsaday inuusan hawshaas gelaynin, annaguna inaanan kala hadlin. Sidaas darteed annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtaahay alaabta dul saarno.
Nin kasta balaan uu keensaday beesa ku rabaa dowladda waa ama garanayno in dowladda ogoshahay inka markaan dhaqan, laakiin annagu dhowr albaabaan garaacnay waanu furmi waayey.
Dekedii 2 maalin ayaan waxaani bixi weynay, waa ka soo baxan. Dekedii taagannahay, deked maanta labay xiran tahay.
Ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada. Waxay qasbayaan ganacsatadii, waxay ku qasbayaan gardarro. Waxaan u cabanaynaa cid walba oo wax ka gasha, ha noqoto dowladda, madaxweynaha, ha noqoto ra'iisul wasaaraha, ha noqoto ninka maaliyadda haysta ee wasiirka maaliyadda. Waa u cabannay saldhiggii. Way noo sheegeen maareeyaha in loo dacwoonayo, maareeyaha inaan u tagno. Maareeyihii waa iska kaaya anfiyo, wuxuu yidhi waxba kama galo. Haddaan dekeddii cidi wax ka gelin, ganacsatadii iyo Turkidiina isku gacan bannaanaato, meeshaas wax caqabada ka imaanaysa.
Maryaladaan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidamada macawisleyda ilaalada deegaanka ee degmada Ceeldheer ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo kaga timaaday qurba joogta kasoo jeeda deegaanka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cali Aadan.
Midooda walaalaha Warculus ee ku kala nool dal iyo dibadda ayaa deeq raashin ah ay ugu talagaleen ciidamada deegaanka Macawisleyda bishan barakeysan ee Ramadaan waxa ay ka direen magaalada Muqdisho. Halkan oo ah saldhigga ugu weyn ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey raashin noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, saliid iyo sidoo kale timir oo loogu talagalay ciidamada Macawisleyda ee ku sugan degmadan Ceeldheer. Deeqdan raashinka ayaa waxaa soo dhiibay Midooda Walaalaha Warculus. Midooda Walaalaha Warculus ee Yurub, Ameerika iyo Canada, gaar ahaan gabdhaha ku nool South West London, ayaa kaalin mugle ka qaatay isxilqaankan, waxayna garab istaag weyn u muujiyeen ciidamada ilaalada deegaanka Macawisleyda ee degmada Ceeldheer. Dadka u istaagay garab istaagga ciidamada deegaanka ee degmada Ceeldheer ayaa waxaa ka mid ah Nasro Aadan Cumar oo ah gabadha abaabushay jikada loo furay ciidamada Macawisleyda ee ilaalada deegaanka, qayb weyna ka qaadatay deeqdan raashinka ah. Sidoo kale Xaawo Axmed Ciid, Caasha Xasan, Aamina Nuur Axmed, Naciima Xasan Cali, Xakiime Xuseen, Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Baashi Maxamed iyo Cabaas Maxamuud oo dhammaantood ku nool qurbaha ayaa u guntaday fulinta howshan. Deeqda raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, baasto, buskud duban, sokor, saliid, timir iyo malaay looguna talagalay ciidamada deegaanka degmada Ceeldheer ayaa lagu wareejiyey Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ah hogaanka ciidamada deegaanka degmada Ceeldheer.
Waa mahadsantihiin walaalaha Midowga Waceysle, howshan oo horena u qabateen oo mar iyo laba aanan ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ducada nagu soo kaba insha Allahu tacaala. Halgankan waa sii soconaa intii ay nafta nagu jirto, sidaa hore u ballan qaadnaba howshan waa sii soconaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idin leeyahay intiina aad wakiil ka tihiin iyo intiina hadda dhexda xirtoona raaci rabo safarkan wax ka raaci rabo iyo dhammaan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Saraakiisha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ku sugan degmada Ceeldheer ayaa u mahad celiyey walaalaha War Culus oo soo gaarsiiyey deeqdan raashinta ah, waxayna tilmaameen in wakhtigan uu yahay wakhti muhiima oo loo baahnaa ay ku soo aaday deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey ciidamada deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waxaan halkan uga guddoonnay saanad cunto ah oo ka timid walaalaha War Culus ee qurbaha ku nool. Waa ka guddoonnay, wakiilna waxaan ka nahay Cumar Macalin Nuur iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobol Muqdisho joogo. Waxay nagu soo gaartay degmada Ceeldheer, waana ka guddoonnay. Idinkaana arki doono dadka la wareegay oo uu ka mid yahay Xasan Cumar iyo Taliya Dayax, ayagana warkooda ka dhiiban doono. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin dadka noo soo dhiibay, waana ugu mahad celinaynaa.
Annagoo ah Taliya Xasan Cumar Maxamuud, ku nool degmada Ceeldheer, waxaan guddoonnay deeq nooga timid midooga walaalaha War Culus oo ay nagu soo tabaruceen, waana ka guddoonnay. Waxaana iskugu jirtaa deeqdaas bariis, bur, sokor, saliid, malaay, timir. Annagoo waa uga mahad celinaynaa bil Ramadaan ciido ah.
Waxaan u mahad celinaynaa midowga walaalaha War Culus deeqdan na soo gaarsiiyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa inta qayb ka qaadatay. Ilaahay mahad waa ka gaarto, annaguna waa ka guddoonnay. Annagoo ninka la yidhaahdo ciidamada haddii alla kuroya daraawiishta, sida horeba loo sheegay, oo macawisleyda, waa guddoonnay maadaama meel fiican ay ku soo aaday Oo baahiyo oo adiga maaragtayto gaara ay jireen waa guddoonnay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Weerarkii SYL ee Khamiistii dhacay ayaa lagu laayahay hanti qaran iyo qalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida uu ku dhammaystirayo warkan waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
SYL anigu deganaa qaraxa ka dhacay, ciidamada amnigu waa yimaadeen, shaqo fiicanay ka qabteen, nimankii way dileen. Kadibna qolalkay galeen, qolalka waxay ka qaadeen alaab. Waxaa ku maqan ciidanka marka alaabta ay ka qaadeen qolka 103, waxaana ka mid a laba qalin oo sooyaalka siyaasadda Soomaaliya ee taariikhda Soomaaliya ku xusan. Agaasimihii hoteelka nin Maxamuud la yidhaha loo yeeray, habeenkii o dhan asagaa joogay. Ciidanku markay shabaabka soo afjareen, qolalka la yidhaha hala baaro, wuxuu ku yidhi anaa idiin furaaya. Agaasimihii waxaa looga tegay bannaanka, qolalka iyagaa galay, waa la jejebiyey dokumentiye iyo wixii yaalay iyo qolalka cid walba meeshii ay baarayaan wixii ay ka qaadi karaan ay ka qaadeen.
Waa Danjire Ciid Bedel Maxamuud, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobey, balse waxa uu ku doodayaa in weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ay ku maqan yihiin laba qalin oo sida uu sheegay ahaa dhaxal qaran oo muhiim u ahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaad ujeedaan, qofkan dhinac fadhiya waa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey, Danjire Ciid Bedel, oo sida uu sheegay laba qalin oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ahaa ay kaga maqan yihiin hotelkii dhowaan weerarka lagu qaaday ee SYL. Labadaas qalin ayaana waxa uu sheegay ciidamadii halkaasi u tegey howlgalka in goobtaas ay ka qaadeen, sida danjiruhu uu sheegay. Danjiraha labadaas qalin waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkuba ay u tahay keed qaran oo muhiim u ahaa, kaas uu doonayay in dhowaan uu la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynuhu sidii la diyaarinayay codsigiisi waa la aqbalay. Heshiis taariikhi ah oo asaga uu taariikhda ku galay, Soomaaliyana dib u soo noolay ayuu seexay. Labadaa qalin, qalin waa qalinkii Hillary Clinton ay ku saxeexday heshiiskaas, qalinna waa qalinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxeexay. Labadii qalin oo hanti qaran ahayd oo muddo aan hayey oo storage bugaag badan iyo documenti badan aan lahaa aniga ku dhex jiray oo muddoba aan dalkan u hilaalinayay ayaan Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay dhowaan inaan u hayo, maadaama dalkan oo archive lahayn oo aan ka baqanaya inuu lumo. Brobio markuu xukunka ka tegey intii ka dambeysana waa sii hayay. Safarkii hadda Kismaayaan ugu sheegay madaxweynaha, waa mahadsanta uu yidhi, iigu keen, waxaa la dhigayaa madaxtooyada qaranka. Waan imid, ballantii baa sugaayey, labadii qalin iyo arrimo documenti muhiim aan u hayay ayaa yaallay qolka. Waryaanu kugu daalinin, qolka waa la galay, alaabahana way maqan yihiin, alaabo badan oo saas la xiriira. Documentigii Ilaahay amarkiisa dhulkaa lagu daadiyey, waa soo guray. Hadduu qofku documentiga akhrin lahaa, muhiimaddu lahaa inuu qaadi lahaa baa laga yaaba, because wax la xiriiruu qaaday, qalimadii wuu qaaday, documentigii waa ka tegey, business cards badan oo iyagana arrimahan la xiriirna waa qaaday. Marka waxa waa in la ogaado waa wuxuu qalin ma aha, waa national archives, waa wax taariikh galay, waa sooyaalka Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dib u soo noolaantii qarankii Soomaaliyeed. January 17, 2013 waa maalin taariikhiya oo Soomaaliya ku xusan, waa maalintii dib loo soo nooliyay qaranka Soomaaliyeed. Marka laba qalin ma ahane, waa archiveskii dalka oo muddo badan aan hayay. Way dhacdaa in markuu dagaal argagixiso galo oo meel la galo in documentiyo alaabo ay hay'adaha amniga ay qaataan, baaritaan bay ku sameeyaan, laakiin waa la soo celiyaa. Alfa Group iyo madaxdooda iyo Mahad Salaad iyo dadka waxaan ka codsanayaa, haddaad alaabtii la qaaday oo baaritaan loo qaaday, fadlan ha la soo celiyo, ha loogu geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, archiveska madaxtooyada la dhigayaa.
Gabagabadii, Danjire Ciid ayaa NISA, Maraykanka iyo Alfa Group waxa uu ka dalbaday inay soo celiyaan qalimaantan iyo hanti kale oo lagu qaatay weerarkii Hotel SYL.
Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, labadaa qalin oo hay'adaha amnigu ay hayaan, Alfa Group ay hayaan, in madaxda amniga qaranka ay ka soo celiyaan lana geeyo madaxtooyada Soomaaliya labadaa qalin. Nasiib darro, maanta waxay ku maqan tahay ciidamadii qaranka. Way dhacdaa ciidanka qaranka in meel inta ay galaan ay alaab qaadaan. Sida niyad samida ah dhigayso, waa ciidankayagay, waa taageersannahay, sharaf bay leeyihin. Inay baaritaan u qaadeen baan ka soo qaadaynaa.
Laakiin xeerka wuxuu dhigayaa alaab aad qaaday ood ruum ka qaaday ama aad guri ka qaaday, muwaadinkii lahaa ama hadduu qaranka leeyahay waa inaad u soo celisaa. Baaritaankooda markaad dhammaystaan, waxaan jeclahay laptopka iyo qalimaanta inay soo celiyaan, gacantaydana soo geliyaan laptopka, qalimadana ay madaxweynaha iyo madaxtooyada dalka la geeyo. Waxaana ugu muhiimsan waa labadaa qalin waayo. Waa National Archives, waa hanti qaran, waa sooyaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxay ka turjumaysaa xiriirkii Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale iyo dib u soo noolaanshihii qarannimada Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad labadaa qalin oo hay-adaha amnigu ay hayaan, Alfa Group ay hayaan, in madaxda amniga qaranka ay ka soo celiyaan lana geeyo madaxtooyada Soomaaliya labadaa qalin.
Cabdisalaan Juuro Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina gaarsiisay ururka haweenka qaranka iyo isbitaalka Lansaliti, sida mar kale uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay ururka haweenka qaranka. Munaasabad ka dhacday guriga hooyooyinka qaranka ayay hay-addu deeqdan lacageed ku gaarsiisay 255 haween oo danyar ah, iyada oo kaashanaysa ururka haweenka qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Marwo Raaxo Xuseen Xirsi, oo ka hadashay madasha ayaa ka warbixisay deeqdan.
Hormuud Salaam Foundation bisha Ramadaan waxa ay gaarsiisaa taageero kala duwan dadka oo nugul iyo dadka macnaha baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay ka mid tahay maxaabiista, naafada Martiini, Doctor Xabeeb, dadka dhimirka ka xanuunsan. Maantana waxaan la joognaa ururka haweenka qaranka oo aan soo gaarsiinay taageero ama taakuleyn lacageed aan soo gaarsiinay. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta walaalaheen soo gaarsiino lacagtaas si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bil aada u kheyr badan, waa bil Allah subxaana wa tacaala macnaha uu kheyr fara badan dhexdeeda yeelay. Waxaana la faray muslimiinta dhammaantood inay isu kaalmeeyaan bisha Ramadaan. Marka deeqdaas waxaan u soo gaarsiinay inay u kaalmaystaan afurinta bisha Ramadaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kheyr badan uga dhigo.
Afhayeenka ururka haweenka qaranka, Marwo Xaliimo Macalin Abiikar, ayaa hay-adda uga mahadcelisay taakulaynta sanadlaha ah oo ay ka helaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan u galo joognaa hay-addeenna Hormuud oo Soomaaliya oo dhan u heelan, oo waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan u kaalmayso, oo maanta nala joogta xarunteennii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Hormuud waxay haysa shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale. Meel walboo dhib ka dhaca ayagaa ugu horeeya, waa ku ammaanan yihiin. Wax maanta kaliya aan meeshan ka sheegi karna ma ahan, waa waxay Ilaahay oo u xil saaray ay wakhtigoodana ku gutaan.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa sidoo kale maanta deeq raashiina waxa ay gaarsiisay cisbitaalka dhimirka ee Laasareti. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen cisbitaalka Laasareti.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo booqannay sida maalmahan caada noo ahayd oo aan ku jirnay taakulaynta bulshada. Waxaan soo booqanay isbitaalka Lasareti Forlanini oo ah isbitaalada lagu taakuleeyo, lagu daryeelo dadka dhimarka, oo runtii muddona aan soo wadnay inaan isla shaqayno, iyadoo mar walba dadka halkan jooga ay yihiin dad aad u taag daran. Ayaan waxaan ku kaalmeynaa marka la gaaro xilligan oo kale inaan u geyno raashin kala duwan, bur, bariis.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka dhimirka ee Laasareti, Doctor Faadumo Cabdi Madow, oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadcelisay deeqdan ayaa tiri:
Doctoresa Faadumo Cabdi Macow, ahna agaasimaha guud oo isbitaalka Forlanini Lazareti, waxaan maanta halkaan nagu soo booqday dad ka tirsan Hormuud Salaam Foundation oo sanad walba inoo yimaada oo mucaawino noo keena wakhtigan markay tahay. Isbitaalkan mar walbana ay ku tiirsan yihiin oo naga warqabaan. Maantay wayna soo booqdeen, waxayna noo keeneen bur iyo bariis iyo saliid iyo.
Warkii habeenooda caawa kala socoteen telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho aan idiin akhrinaya anigoo Cabdulqaadir Cismaan Idhoy. Caawa waa naginta nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.